بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kasoo waramaynay xifdinta carabka. Xifdinta carabka waxaan idhi sideed waa inaa carabkaaga ka ilaalisaa. Waxaan soo sheegnay beenta iyo ballanta oo laga baxo. Waxaa ka mid a xanta oo midda ugu daran ah. Waxaad carabkaaga ka xifdisaa xanta, maxaa yeelay xantu waxay ka daran tahay baa la yidhaahdaa 30 zino oo islaamka dhexdiisa ka dhacdo. Ogow, hana u malaynin inay ka dembi weyn tahay, laakiin xagga fasaadka ayay waxay ka badan tahay waxaa weeyaan zinada. Oo xantu waxaa la yidhahdaa waa saqaa'ir, ilaa inaad xamatid mooyaane xamalata shareeca, dadka shareecada islaamka xambaarsan inaad xamatid mooyaane. Oo xantu waxay ka mid tahay waxyaabaha saqiirada ah, dunuubta saqiiraday ka mid tahay, saqaa'irta ah. Haddii aadan xalaalaysan, erey annaga adeegsan haddaan Soomaalinaho aan raahno ma xaman hebel waan xariiriyo kaleeto. Marka waxaa la doonayaa inaad xanti ka dhowrsato weeye. Waxaa weeye sida xadiidka nabiga kusoo aroortay, xanta waxaa la yidhaahdo waxaa weeye an tadkura insaanan bimaa yakrahuhu low samicahu, yacni waxaa weeye inaad walaalka ku sheegtid wuxuu dhibsanayo, inaad sheegtid xanti qofkii wuxuu dhibsanayaa. Xan la yidhahdaa sideedaba waxa xanta la yidhahdo waxaa weeye inaad ku sheegtid wuxuu dhibsanayo. Xadiidka nabiga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi nabi Allah wuxuan sheegayn hadduuba ku sugan yahay ka waran? Faqad iqtabtahu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad macnaha wuxuu yahay aad ku sheegtay waad xamatay. Wain lam yakun fiihi maa taquulu faqad bahadtahu, waatuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Waaba hafaryo midaa wayba kasii daran tahay weeye. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan kaaga digayaa inaad noqotid mid xan badan oo daalim ah. Runba aad sheegtide, xantu siiba haddaad xamanayso kuwa quraada ayaan kaaga sii digayaa buu ku leeyahay, oo muraa'iintahu istutuso inaa adiga naftaada aad tidhaahdid maqsuudkaagu adigoo yahay Ilaahay ha hagaajiye hebel, waxaa i xumeeyey oo imuruggeliyey, waxa ku dareersada hortiisa, Ilaahay waxaan su-aalanayaa inuuna hagaajiye anigii asagaba. Yacni waxaa weeye qofkaas inaad macnaha xumaan ka sheegtid oo adigana aad istaskiyeyso ayaa lagaga degayaa weeye. Xantu waa wax aada u qaab daran, waa qofku wax inuu ka dhowrsado ay aada u xun tahay, maxaa yeele waxaa kasoo xasilaya qofkii markaad ceebtiisa sheegtid adigana inaa isdahirto weeye. Maqsuudkaaga hadduu yahay qowlkaaga aslaxahu llahu inta tiraahid Ilaahay ha hagaajiye hebel, oo aad ula jeedid duco, haddaa u ducaynayso qofka hadduu xumaan ku sugan yahay si sira ugu duceey. Haddii aad xamanaysid waxaa weeyaan oo inaad xamataa ula jeedane oo aada muujisana, waxa weeye taas fadeexay noqonaysaa weeye, ceebtiisu aad muujiso weeye. Marka inaad xantii muujiso adoo qof xamanayo waxaa kugu filan canaan Ilaahay qowlkiisii uu ku yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi meytan fakarihtumuuh. Ma jecel yahay buu yidhi Ilaahay qof macnaha barkiin barka kale inuu cuno hilibkiisa walaalkii oo naftu ka baxdo meyd ah? Waa dhibsanaysaa. Ilaahay wuxuu ku shabahay markaas mid cunayo meyd, bakti meyd, macnaha bakti hilibkiis mid cunayo kugu shabahay. Maxaa ka owleysan ama maxaa kaaga habboon in aad ku dhiirato markaas wixii Ilaahay sidaa uu kaaga reebay? Waxaa kaa mancinaya marka muslimiinta inaad xamato haddaad qof fakiraya aad tahay inaad fiiriso naftaada. Adiga naftaada horta ceeb muuqata iyo ceeb qarsoon ma leedahay? Haddii adiga aad leedahay ceeb, macnaha waxaa muhiim kuwa ceebtaada in la sheegay iyo in la qariyo, tee jeceshahay? In la qariyaa jeceshahay. Sidaa awgeed adigana dadka ceebtooda qari weeye. Marka haddii adiga aad ka cajistay naftaada inaad macnaha aad sifayso oo aad ka ilaaliso waxaas, qofkaana waxaa ugu cudur dartaa sidoo kaleeto inuu asagana uusan xumaatada naftiisa ka dahiri karin. Sidaad u dhibsanaysa in adiga lagu ceebeeyo dadka dhexdooda lagugu sheega, asagana sidoo kaleeto u dhibsanayaa weeye. Haddaad asturtana Ilaahay baa ku asturayo, haddaad fadeexaysana Ilaahay baa ku fadeexaynaya weeye. Welibana Ilaahay wuxuu kugu fadeexaynayaa uu kugu salladahayaa kuwa carabkoodu uu birta ka af badan yahay, maxaa yeelay oo ku qaniinaya macnaha nasabkaaga qaniinaya adduunyada markaa joogtid wey. Oo waa ogtahay hadda baraha bulshada waxyaabaha ka jiro, dad markay afka ka hadlahayaan say u hadlahayaan wax loogu jawaabaan arkayn. Ilaahayna wuxuu kugu ceebeynayaa beri yowmal qiyaamo, makhluuqa hortooda uu kugu ceebeynayaa wey. Haddii marka aad fiirisid daahirkaaga iyo baatinkaaga oo aadan wax ceeba ku arag iyo wax nusqaana oo diin iyo adduunyaba kugu sugan, waxaad ogaataa jahliga naftaada aad ka jaahil tahay oo aadan aqoon u lahayn ayaa waxayba ka xun tahay oo waxay tahay nuucyaalaha aan doqonnimada nuuca ugu xun weeye. Ceebna ma jirto qofku ceeb ka weyn ma jirto qofku Inuu doqon noqdo weeye. Hadduu Ilaahay kula doonay khayr, Ilaahay wuxuu ku tusin lahaa ceebtaada weeye. Marka ceebtaada inaad aragtaa muhiima intaad ceebta ummadda kale arki lahayd weeye. Marka waxaad ogaataa haddii sida aad sheegaysa ay run tahay, Ilaahay ku shukri oo Ilaahay ceebahaaga adduun iyo aakhiraba wax macnaha adduunyadaada iyo diinkaagaba haddaysan wax ceeba kugu sugnayn, Ilaahay ku shukri weeye. Hana iskaga fasaadin macnaha Ilaahay nicmada uu ku siiyey dadka inaad macnaha dadka inaad macnaha la ceebeyntoodii, inaad dadka ceebeyso ha isaga fasaadin, iyo inaad ku luqluqato dadka nasabkoodii weeye iyo sharaftoodii. Maxaa yeelay ceebaha midda ugu weyn waxaa weeye dadka inaad carab kula luqato weeye, oo dadka ceebahoodii uun aad faagfaagto weeye. Marka walaalka muslimka waxaa laga doonayaa walaal dhowrsa inuu noqdo. Ilaahayna hana hagaajiya dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wallahu subxana wa tacaala aclam.